Madaxweynaha cusub ee dowladda Itoobiya oo khudbad jeedinaya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Geeska Afrika, waxaana uu sidoo kale uu soo hadal qaaday heshiiskii ay dhowaan ay wada gaareen dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Madaxweynaha cusub ee dowladda Itoobiya oo khudbad u jeedinayay golaha shacabka iyo sidoo kale golaha federaalka ee dalka Itoobiya ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu ka hadlay xaaladda ka jirta ee Geeska Afrika, isagoona sidoo kale sheegay in Itoobiya ay door muhiim ah ay markastaba ay ku lahayd xasiloonida gobolka iyo sidoo kale nabadgelyada. Waxa uu sidoo kale uu soo hadal qaaday ninka cusub ee noqonaya madaxweynaha wadanka markaasi Itoobiya, isagoona hore usoo noqday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, haatanna noqonaya madaxweynaha cusub ee wadankaasi, ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in go'aamada iyo sidoo kale qodobada qaarkood ee heshiiska ay la galeen maamulka Somaliland ay tahay mid meelmarintiisa muddo badan uu ku taameeyey. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in arrintani uu bilowgeedii uu wax badan uu kala socday iyo heshiiska ay wada gaareen maamulka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Waxa uu sheegay in dhaqangalkeeda uu isaga uu leeyahay door muhiim ah oo firfircoonna uu sidoo kale uu ka qaadan doono. Madaxweynaha cusub ee wadanka Itoobiya ayaana sidoo kale waxa uu ballan qaaday sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka gobolka ee dowladda Itoobiya ay la leedahay wadamada dariska la. Waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay in xukuumaddiisu ay markaasi door muhiim ah ay ka qaadato sidii markaasi loo sii laba jibaari lahaa xiriirka gobolka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka carootay heshiiska ay wada gaareen maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, kaasi oo la xiriiray in heshiis ay wada galeen maamulka Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana heshiiskaasi oo la xiriiray in 20 kilomitir dhulbadeed ah in la siiyo dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya, halka Itoobiyana ay aqoonsi ay ugu bedelayso maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi ka carootay, iyadoona sidoo kale dagaal adag la gashay dowladda Itoobiya. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxaa intiisa ugu badan uu ahaa diblomaasiyadda, iyadoona sidoo kale golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ay dowladda Soomaaliya dhowr jeer oo kala duwan ay u gudbisay. Madaxweynaha cusub ee wadanka Itoobiya, horeyna usoo noqday wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, kulamada uu bilaabayo iyo heshiiska uu sheegay inuu dhowaan uu dhaqangelin doono, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.